Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa dhinacayga taagan. Xildhibaan, waxaad ahayd xildhibaanadii u codeeyey Maxamed Khadar oo ah oo u sharaxnaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Waa laydinka guulaystay, Faratoon baa guddoomiyaha golaha wakiilada loo doortay. Seed u aragtaa?
Wallahi waa guuldee Somaliland u soo hoyatay. Wuxuna tartan bay ahayd, qadarkii qadaaga Ilaahay bayna ku xidhnayd. Qofka noqonaya Ilaahay baa sii qoray. Dee waa hambalyaynaynaa, oday weyn baa dee codkii helay, golahana inuu isku wadi doono. Qofkii saddexaad Ilaahay dalkeenu ka dhigay, dee Ilaahay baa u qoray. Marka dee tartankuun bay ahayd inay bartan iyo bartan u dhacdo. Raalli baanu ka nahay, waanu kula shaqaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan ku faraxsannahay. Dee waa guul ummadda u soo wada hooyatay. Aad baad u mahadsantay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.